Iyo dhaqaalaba ay yeeshaan dadku dhaqaalaha iyo xoolaha aada loogu fakadaayo, wannaasu xaysu yakuunu aljaahu waalmaalu wey meeshii jago iyo xoolo lagu sheego unbay dadku kaa jiraan. Markasta waxaa garab socon jirtay dadka qayb ka mida inay dadaalaan oy dhahaan naftiinna ka xakameeya adduunyado, nafta nolosha ku ciriiriyo, nafta tarbiyeeya, tarbiyat alarwaax, ruuxda ha la tarbiyeeyo, maqaamaad saroo rabbigeed ku xiran tahay ha la geeyo, raacitaankan la raacaya waxyaabahan kalena adduunyadan iyo fiirsigeedana ha la iska daayo. Taasi waa taariikhda bashariyada, waqti dheer bay soo jirtay. Walidaalika haddii aad akhrido falsafadii reer Giriigga, Yunaanka, ama kutubta laga soo guuriyey inay la daabacay ay qorayeen Aflaatoon iyo Aristo iyo madaaristoodii iyo doodahoodii iyo munaadaraadkoodii, aqsaamtoodii ilaahiyaadka ahaa, ama kuwii muslimiintaha Ibnu Sina, Shifaa iyo ninka la yidhahda Baydaawi Tawaalic Anwaari ay ku soo guurinayaan, haddii aad akhrido in badan waxaa laga hadlayaa taqdiisu ruuxi, ruuxdii in la tahiraa laga hadlayaa. Qadiyadaasi waxay soo jiri jirtay oy ka mabaadi noqotay intaanu waan akhriyay aqdam shayin fi taariikh, ka mabda iyo fikrad ay noqotay fikirkii ka la dhihi jiray alfikr alghanuusi. Fikr alghanuusi, kelimatu alghanuus waa kelimad Greeg asalkeedu yahay oo uga jeeda bimacna alxikmana way ku fasireen, bimacnaa tasfiyatu ruuxi, naftoo la tasfiyeeyo la taskiyeyna way ku fasireen. Fikru alghanuusi ilaa iyo hadda imtidaad buu leeyahayo, rag asaatido oo dakaatiro oo waxaa jira rumaysan fikirkii khanuusigo ilaa iyo hadda kitaabaad ka qoro internetka websiteyo ku leh. Naftan bashariga ah dunidan la keenay waa laba qaybood, jismi iyo ruux. Jismiguna wuxuu iishaa dunida, ruuxduna waxay u baahan tahay in la sifeeyo oo jismiga ay ka xoog badnaato. Marka ay ka xoog badnaatona taraqii maqaamaad bay samaysaa. Maqaamaadka waxaa lagu gaarsiiyaa mujaahadaat iyo riyaadiyaat waxa la yidhaahdo, in naftii la tarbiyeeyo, cuntada lagu yareeyo, cabitaanka lagu yareeyo, hurdada lagu yareeyo, dadka laga gooyo, duurka la geliyo. Mujaahadaadka iyo riyaadiyaadka lagu tarbiyeynaya taraqiga ruuxa waxay gaarsiinayaan, iyagu ilaah ma rumaysnee, sumuwigeeda iyo kornoqoshadeeda aflaagta sare inay la shaqaysay gaarsiinaysaa. Saa darteed jismiguna yakhludu ila alardi, dhulku rabaa, ruuxduna culuwi iyo samaa bay rabtaa. Naftu waxay ku adkaan kartaa jismigu wuxuu rabay in lala dagaalamo. Saa darteed naftii lagu tarbiyeeya gaajo iyo soo jeed badan, oon iyo rafaad badan, naftii in kibirka iyo wixii adduunyada mataamiceedahayd iyo xoolaha laga ilaaliyo, haweenkii ilmaha laga ilaaliyo, suuqa iyo magaalada laga ilaaliyo. Waa fikirkii khanuusiga ahaa. Xataa haddaad rabtaan hadda si webkan loo sameeyey afkaarta iyo mabaadiida in la qeexo, la yidhaahdo Wikipedia la yidhaahdo, tacriifkeeda waa ugu jirta alkhanuusiya haddaad qortaan. Fikirkaasi wuxuu ka jiri jiray oo saldhigiis u ahaa ugu badnaa Masar buu ahaa, waana fikiray rumaysnaayeen nimankii qibtiyiinta ahaa ee Fircawn uu ka soo jeeday. Walidaalika qaarkood waxay ku leeyihiin ninka Fircawn la yidhaahdo markuu leeyahay ana rabbukum alaclaa, wuxuu ka hadlayey in isaga sumuwiga ruuxigee isagiyo kooxdiisu ay gaareen aflaagtii sare ay qayb ka mida noqdeen oo culuwiga mansilada ay gaareen. Dunidana waxay rumaysnaayeen aflaaku tisca maamusha, sida Raazi kitaabkiisa oo Asiru Lmaktuub fii mukhaatabati alkawaakibi waannujuum uu ku leeyahay in aflaak tisca ay dunida maamulaan. Waa Raaziga Mafaatix alkhayr tafsiirka iyo maxsuulka iyo iskale. Si kastaba ha noqotee, fikirka sidaasihi wax soo jiri jiray buu ahaa. Fikirka isaga oo jira bay caqaa'idkii ka dambeeye ee samaawi ahaa yimaadeen. Walidaalika fikirkii markii u horreysaba wuxuu ikhtiraaqay oo galay nimankii reer Yahuud ahaa ee Tawraad rumaysnaa. Markaasuu nimanka diirooyinka samaystay iyo cibaada bil Ilaahay marka la caabudayo heesaha iyaguu keenay, sida asbaartooda ku qoranee markii xadrada aan gaaro aan soo guurin doono Tawraad waxaan inay ka timid oo asalkeedii asfaaru Tawraad sifo Ayuubiya ay ku qoran tahay baa idiin soo guurin doonaa insha Allahu tacaala.
Markii ka dambaysayna nimankii nasaarada ahaa buu soo dhexgalay, waana waxa sababka ugu ahaa inuu tasawufu nasraani inta uu bilowdo rahbanada ay galaan. Ilaahay uu yidhi warahbaaniyatan ibtadacuuha, duurkaa la galo oo cibaadooyin laga dhisto oo meelo khaymada laga samaysto. Fikirkaa sidaasi waa fikirkii asalka u ahaa ruuxdani hadday heer min alطahaarati waalqadaasati gaarto, aflaagta sare iyo rubuubiyaday ku biiri kartaa ee asalka waa caqiidada tasliidka ee saddexda ah, alaqaanimu halaata asalka waa weeye alab waalibnu waruuxu alqudus, soo ma? Ama markay idin wax cunayaan iyo ay idin leeyihiin labadan iyo labadan ay idin taabanayaan, alab waalibnu waruuxu alqudus, saddexdan la idin taabanayo. Ilaah saddexdaas oo isku darmatay baa ilaaha bay yidhahdeen. Alibnu oo Ciise ah, sababtoo ah qadaaso markii gaaray kale baa ilaahay baa madaahir iyo tashakulaad yeeshayoo Ciisuhuba ilaahoo suuro bini aadam ku soo baxay buu ahaa bay yidhahdeen. Waana fikirkii qanuusiga iyo afkaartii ruuxiga ahayd ee falsafada Yuunaan baa asaas u ahayd. Wayse soo gudbi doontaa, halkaa kuma istaagin. Haddaba bini aadamku sidiisaba mar kastoo inqimaas uu yidhaahda xayaatada aada loo dhexgalo, aada loo dhexgalo, radu ficil baa yimaado qolo arrintaa ka xanaaqda oo taqashuf iyo cibaado duur baan gelaynaa tiraada. Nasacaadkani waa nasacaad bashariya wey. Walidaalika xataa xilligii nabiga jirtay sala allahu alayh wasalam, waad ogtiin nabiga saddex nin baa gurigiisa tegey. Markaasa waxay rasuulka Ilaahay cibaadadiisay xaasaskiisa waraysteen. Cibaadadii baa la yaraatay. Waxay dhahay annaga nabigu isku mid ma nihino, Ilaahay baa jannana u ballanqaaday, ka xoriya ku dambaba u dhaafay. Saas darteed annagu intuu sameeye ka badan waa inaan samayno. Mid baa wuxuu yidhi anigu weligay haweenba guursan maayo. Ninna wuxuu yidhi anu seexanba maayo, habeenba seexan maayo. Ninna wuxuu yidhi anigu weligayba afuri maayo. Nabigaa guriga markuu yimid baa loo sheegay sal sl nimankaa waxay rabeen taqashuf ziyaada ah oo tii nabiga ka badan, laakiin nabigu arrintaa waa reebay oo meel ay ku socoto buu garanaya baabkan haddii la furo. Markaasuu u yeeray iyagii oo midinkaasaa yidhi, markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi wallaahi waan ku dhaartay, anaa Ilaah idinku aqaana idinkuna cabsi badan. Anugu haweenka waa guursanayaa, waa soomayaa, waa afurayaa, waana seexanayaa habeenkii, waa soo toosayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dariiqaygaa ninkii ka leexdaa wax ka sii badbadan raadiya dhaliila, aniga mid maa jidkaygi ma hayo. Saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxay tilmaamaysay nascadaa waxay ahayd naftu say meel darajo sara u gaarto, adduunyadiiyo waxaadba intaa iska dayso cibaadaadka ku dadaal. Cabdillahi bni Camr bn Caas radia allahu canhu ardaahu markii uu guursaday gabadh baa loo aqalgeeyey, ayaan baa ka soo wareegtay. Gabadhiiba war buuma haye guriga markuu yimaado salaadii qur'aan akhrisunbuuba ku jiraa. Gabadhii markii la weydiiyey waxay sheegtay hadal sarbeeba oo ninkan in cibaado isaga mashquulsan yahay. Camr ibn Alcaas oo aabbihii ahaana waa fahmay, nin caqli badan buu ahaa saxaabiga radi allahu canhu wa ardaahu. Nabigu uu sheegay, nabigu waa kii ku yidhi inna linafsika calayka xaqan, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaadana xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, qofka ku soo booqdana xaq buu kugu leeyahay. Faacti kula dii xaqin xaqahu, isu dheelitirow. Ina isu dheelitiraataa la rabaa. Waan duur geliyo islaam taaban maayo iyo guursanba maayo iyo habeen seexan maayo iyo maalin afuri maayo iyo biyo qabow cabbi maayo. Warkaas waa nasca insaan bashariya oo sharcigu inuu dabtiyo xukuma loo baahan yahay. Wa bi haada ba waxaan u soo gudbaynaa qadiyadani, maadaama dabiicada bashariga iyo fikirka taariikhiga uu sidaas ahaa, ba waxaan leenahay tasawufku sidiisaba ka daa'ifa iyo ka itijaah marka laga hadlayo waa itijaah iyo wax aan u samaysan madhab diineed oo ku fiday caalamka islaamka markii hore qarnigii saddexaad ee hijriga, isagoo laakiin ka afraad iyo ka shaksi shaksi waxaan loo samaynayo, dhinacaana la isugu badinayo taqashuf iyo cibaadaad badan la gelayo.
Iyagoo arkaya xilligaa muslimiintu aad inay u awood bateen, xooluhuna bateen, adduunyada aada loo raacay. Iyadoo afraaday ahayd baa markii hore qaarkood waxay la gaartay inay zuhdigaa iyo cibaadada badan ay samaynayaan baa qaarkood xaddul wasaawis bay gaartay. Calaamaadaan la aqoon jirin oo ah qur-aan marka la aqriyaa waansuuxi iyo sacqi iyo qaylo waaw buu yidhi iyo aan la aqoon jirin baa bilaabatay. Kadib muddo kadib bay sii socotay ilaa ay kooxa iyo dawaa'if la yaqaano oo suufiya la yidhaahda noqdaan, oo ujeeddadoodu ay tahay inay nafta tarbiyeeyaan, mataanicda adduunkana ka sifeeyaan si ay ilaahay garashadiisa u gaaraan. Hase ahaatee marba mar weeye ninka wasaawistii shaydaanku hal mar ma bilaabato baadiyeyntiisu. Qoladii hore wuxuu markii hore gaarsiiyey, saan dib ka tilmaami doono, inaan cilmi aan loo baahnayn ee cibaado un la xoojiyo oo la badiyo. Markii cibaadadii duurka uula baxay, cilmi yaraanina ay timid, dariiqa ilaahay lagu garanayo lagu toosnaanayo muxuu yahay? Marka cilmigii lama hayee, waxaa soo baxay waxaa la yidhahdaa ariiqu lkashfi. Qalbigaaga inaad maantao dhan ilaahay uun ka fikirto, ilaahay uun ismigiisa ku celceliso, ilaa qalbigaaga ilaahay taacadiisa ku sharaxmo, oo markaa qalbigaaga uu nuur baa geli la yidhaahdo, oo markaa kadib la yidhaahdo qalbigaaga ilaahay subxaana wa tacaala si toosa awaamirta uga qaadan, oo adigu haddaad wax kale sheegayso, inamaa tarwuuna cilmakum ta'khuduuna cilmakum mayitan can mayitin. Sheekh hebel baa ii sheegay, sheekh hebel, sheekh hebel wax dhintay soo maaha. Wa inamaa xadaanii qalbii can rabbi. Halkaas waa la isa soo galay. Meeshii cilmiga laga qaadanayay kitaabka iyo sunnadii intii leexasho bilaabatay baa kashfi iyo ilhaam baa bilaabatay waxa la yidhahda. Dib baan uga hadli doonaa. Muddo markay soo socotay dariiqii shariicada raacitaankeedii ka leexashaa bilaabatay. Xilli dhexdaa ah marka la soo gaaray qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad la soo gaaray baa si fiican waxaa loogu sii leexday dariiqii falsafada. Dad badanoo duurka galay oo meela ka dhisayna ruhbaantii nasaaraday deris noqdeen ay taraajimta taariikhdooda ku sheegeen inay raggaa mararka qaarkood intay wax weydiiyaan ay tala ka qaadan jireen. Markii dambena niman falsafadii iyo fikirkii khanuusigahaa akhristay oo luqadii faraacinada yaqiinay baa maqaamaad iyo tartiibaad tii aan ka fogeyn dejiyey. Usuushii waxaa soo galay farisiyiintaa soo gashay ee majuusta dabka caabudi jirtay. Waxaa soo gashay usuushii hindiga ee dadku tabaqaadka saddexda ahaayeen qaarkoodina takaaliif sharciya waajibaad basaaray ee barhama ku biiri jiray. Halkaa waxdad xuluul walitixaad iyo waxdatulwujuud baa soo galay. Markii dambe tasawufku wuxuu ku dambeeyey ka mabda ahaan diinta islaamka ka madax bannaan. Ereyga aan idhi inaan idhi waa garanayaa, dibna waan ka caddayn doonaayo anaa idin taabsiin doona markaan idiin keeno iyagoo leh Fircawn ahlu jannu ahaa, ana rabbukum ulcalaadii uu yirina xaq bay ahayd, runtii bay ahayd. Anaa idiin keeni doona iyadoo fusuusulxikamkii Muxidiin Ibni Carabi ku qoran baan kitaabka laftiisa idinka akhriyi doona haddii la yidhahdo. Warka markaan idin leeyahay marka waxay noqotay mabda iyo mabaadi uu Fircoon ahlu janno ka yahay, ana rabbukum ulaclaadi uu yirina xaq tahay, rabbigii sare isagu inuu yahay, Muuse iyo isaga iyo doodoodiina dood baatila ay tahay, jannadiiyo naartuna ay tahay sheeka caruureed dadka lagu maaweelinayo. Intaba anaa idiin soo caddayn doono Zaki Mubaarag iyo marka ay yidhaahdaan aan dhihi doona xaqiiqadu aakhiriya waxaan laga sheekaynayo waa dadkaa lagu kala dejinayaa ee xaqiiqo jirta maaha. Anaa idin taabsiin doona. Calaa kulli xaal intaa ka badayaanan ku dheeraanine, siday ku soo bilaabatay aan hoos u sii gala marka iyo heerarkii ay soo martay ilaa markii tasawuf uu soo baxay. Ereygan xaggee laga keenay laga yidhaahdo. Labadii qarnihii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam saan soo sheegnay lama aqoonin, waxaan lama aqoon. Zuhdi iyo cibaadaa jiray.
Kitaabka iyo sunnadaa haalib ahaa, dadka sharcigaa xukumi jiray, qof walbana dawaabidda sharcigu u hoggaansami jiray. Ummaddu cilmigay qadarin jirtay, cibaado aan cilmi lahaynna nabigaaba caayay calayhi salaatu wasalaam. Ninku waxbuu baranayaayo uu iska cibaadaystayna laba siman ma ahoo cilmigaa fadli badan oo nabigaaba yidhi wa fadlu caalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakibi. Dayax 14 jooga iyo xidigaha kale ma isku midba, saasay u kala qiimo badan yihiin nin diinta yaqaaniyo nimaan aqoono waan cibaadaysan leh, laba laasima maaha. Kii liitay baa rag doorteen. Dadka magacyaa la lahaan jiray, muslimiin iyo mu'miniin iyo badriyiin iyo saxaabi iyo taabiciyiin iyo magacyadaasaa la yaqiinay. Cibaadadan aadka la ysaga badinayeen cilmigu la soconinna lama aqoonin, laakiin afraad iyo shakhsiyaad sameeyaay waa iska jiri jireen. Ummad duni ballaaran oo China xuduudkeeda joogta oo Andalus joogta oo Sbain iyo Burtuqiis ay soo hoos galaan ama ay soo hoosgeli doonaan oo ku dhawo Maqrib alcarabi gaartay oo jasiiradda Carabta joogta oo Eshiya dhex qaaday, intaa la eg dad shakhsiyaadahoo si qalada u cibaadaysanaya ama sidii habbooneed ka leexanayahay cidima tira koobi kartoo buug iyo qalin lama daba socoto. Nasacaad fardiya iska jiray marka. Qadiyaadka nasacaadka fardiga ee jiray waxaa ka mid ahaa Kuufa xilligii Cabdillahi bin Mascuud buu noolaa radia allahu canhu wa ardaahu. Waa kay qolo meel isugu timid oo intay fadhiisteen wax tirinayo subxaana Allah buu leeyahay mid markaasay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah ka daba yidhahdaan, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu laga daba akhriyaa. In saxaabada Xudayfa soo maro wuxuu yidhi, niyahu waxaan maanta arkay ama baadi baa bilaabatay ama waxay tahay garan maayo. Ibn Mascuud baa soo baxay sida Daarimi iyo sunankiisa ay ku wariyaan sanad saxiixa. Markuu arkay wuxuu yidhi, nimayaho laba mid weeye, inaad baab baadi afurteen iyo ila hanuunay Maxamed iyo saxaabadiisii diinay garan waayeen in idinka laydinku soo dejiyo xaqay garan waayeen aad garataan. Waxaan baadi weeye, wuu kala ceyriyey. Maalinkii dambe haddana waxaa loo soo sheegay nasacaadka fardiga Mucaadid ibnu Yaziid Alcijri nin la yidhaahdo baa koox kaxaystay. Wuxuu yidhi, adduunyadan laba raaceen cibaadaysan oo isaga dhexbaxan, meel Kuufo korkeeda ah buuray guri ka dhisteen, halkaasaa ku cibaadaysan, jumca iyo jamaacana la iman maayo, halkaasaa duurkaa la geli meel manaarata raahibin mutabatilin tii ay lahaayeen Ibnulqays uu lahaa oo kaleeto wey. Ibn Mascuud baa loo sheegay, uu ka daba tego, wuu kala cayriyey. Bidca iyo baatil baad furaysaan buu yihi, khaa'iniya iyaga wax sameeye xumaan sameeye isma leh. Walidaalika waxay ku yidhahdeen kuwii dikriga jamaacigaa samaynayey, maa aradnaa ila alkhayr wa khayr baa warrabnaaye. Markaasuu wuxuu yidhi kelimada mashhuurkeeda, kam min muriidin lilkhayri laa yudriku, imisaa khayr doonon dariiqiisi haynin buu, khayrka iska doon meehe dariiq buu leeyahay. Haddaba waxaa soo bilaabatay taasi, waxaa bilaabatay qarnigii labaad ee taabiciinta, qarnigii labaad saxaabadiina afraad yar yara ka hareen baa waxaa bilaabatay raggii taabiciinta ah qaybo kamidihi inay zuhdi iyo cibaad aan u go'aynaayo anu adduunyada waan isaga dhexbixi baa bilaabatay. Waa tii nabigu la dagaalamay alay salaam, saxaabaduna ay la dagaalami jireen, laakiin cilmigii baa sii yaraaday. Asbaab baa jirtay oo dagaallaa muslimiinta dhex maray, dhiig badan oo daahira oo xaaraana la daadiyey, dadkii xoolihii iyo adduunyadii bay aada ugu mashquuleen, arrintii bay ka yar xanaaqeen, daday dhaheen aan isaga leexanno. Kuufo oo kaleeto jamaaca ka soo baxdayoo aad baa toobad Xasan Xuseen ibni Cali markii la dilay waxay la baxeen tawaabiin, halkaasaa cibaadaad la akrinayaayo la ooyayaayo bakaa'iin nimanka ooyinta badnaa iyo nimankii toobadkeedka badnaa bay la baxeen. Magaaladii dadkii waa laga dhexbixiyo, guryo gaaraa la isugu tegiyo, waxaabaa la akriyayo, waa la ooyiyo, waa la iswacdinayo, ilintaa qubani. Laakiin waxaan wax jiri jiray maaha, wax bilowday wey. Sidoo kaleeto way soo socotay marka, maalinba maalin bay soo socotay, magacyay la baxeen marka, alcubaad iyo alzuhaad iyo alquraa iyo Albakaa'uuna iyo magacyo saas oo kaleeta iyo alqaab baa soo baxday. Weliga lafdiga tasawuf iyo suufi lama gaarin, lama yaqaan. Saa darteed dariiqa leexashadu mar kastoo la lumayo hal mar 100% kuma bilowdo, in yar buu ku bilowdaa, kadibna wuu kobcaa, jidkuna waa sii weynaadaa, tartiib tartiib bay duruqdu u badataa. Raggii hore zuhaadda ahaa qaarkoodna cilmi bay lahaayeen, qaarna aqoon cilmi oo badan ma lahayn. Rag badanoo mashhuura jirayoo waxaa ka mid ah Ibraahim ibni Adham iyo Malik ibni Dinaar iyo Bishr Alxaafi iyo Raabicat Alcadawiya iyo rag badanoo ka mid ah Cabdilwaaxid ibni Zayd oo ardayda Xasan Albasri ka mid ahaa iyo dadkaasi waxay bilaabeen nafta la cadaabo, cuntada lagu yareeyo, hurdada lagu yareeyo, hilibka layska daayo, hilibka way ku cayili oo layska xaaraamtinimeeyo, duurka iyo banaanka la wareego, guurka la iska daayo. Ilaa Malik ibni Dinaar laga sheego: laa yablugu rajulu mansilata asidiiqiina xataa yatruka zawjatahu kaannaha armala. Ninku derajo sare ma gaadho ilaa islaantiisii uu la joogay garoob camal islaan laga dhinto agoona ay noqoto oosan danba ka lahayn. Wayawiya ilaa masaabili ilkilaabi, oo guriga intuu isaga tago meelaha ayda la seexdo si uu nafta u xaqiro. Waxaasaa bilowday oo kuwa nabigu la dagaalamaya alay slam, waa tasawaju nisaadi faman ragiba can sunnatii falaysa minii baa bilaabatay. Wax kitaabba ma laha, wax sunno oo lagaga dayanayo ma laha. Walidaalika markaad taraajimta akhrida Raabica Alcadawiya iyo Malik ibni Dinaar iyo Ibraahim ibni Adham iyo Bishr Alxaafi iyo Cabdilwaaxid ibni Zayd iyo markaad akrido maqaalaad iyo erayo iyo alfaad badana waxaad arkaysaa si cad nusuusta shareecada uga hor imanaysa. Suluuga guuday lahaayeen cibaado inay badiyaan waa khayr, laakiin qaabka ay u badiyeen iyo qaabka ruhbaaniyada ay bilaabeen hadyigii sunna kitaabka iyo sunnada ma ahayn nabiga sal l slam. Walidaalika ajilaau ltaabiciina, ajilaau laima waxaasoo kale ma samayn jirin. Kadib ninkii raggii uu kala cayriyey Ibn Mascuud ee Mucad ibn Yaziid Alcijli iyo Ibn Mascuud markuu dhintay waxaana bilowday duurkoodii bay camirteen, guryahoodii bayna mar kale goolka ka jafeen. Masaajidda intii laga tago mawlacyo in laga cibaadaysto jumcada iyo jamaacada laga tago ama marmar la yimaadaa bilaabatay. Mudday iska soo socotay. Qaarkood baa waxaa laga hayaa erayo aan habboonayn sida Raabica Alcadawiya oo kaleeto. Erayo kelimaad dhib badan bay leedahay oo masaaligta iyo ta'wiilaadka sharciga aan masaaq loo helaynin. Alcishqu alilaahi iyo walxub alilaahi baan ka hadlay marka ay leedahay erayo badan oon habboonayn bay leedahay. Taraajimteedana Abu Nucaym fi lxilya iyo Ibnu Casaakir fii taariikhi Dimishqi iyo ay ku soo guurinayaan bay leeyihiin. Calaa kulli xaal waxba tafaasiishooda hoos u geli maaya, ninkii faahfaahintooda rabaa waa dad tegaye taraajimtoodii culamadu waxay ka yidhahdaan bu'aadi. Xilligaas waxyaabo badan baa bilowday marka sidii cilmulkalaamku u soo galay, ahlura'yiguna ay u bilowdeen, baa tasawufkuna u bilowday. Tasawufkuna wuxuu ka bilowday Ciraaq. Ciraaqna waa laba qayboodoo Ciraaqu alcarab iyo Ciraaqu alcajam, saas uma taqaanaan. Ciraaqu alcajam qaybta Turkumaaniyiinta iyo Akraadda iyo qaybaha waxaa la yidhaha Ciraaqu alcajam. Qaybna Ciraaqu alcarab baa la yidhaahdaa. Dowladdii Farisna saldhigeedii baa caasimadeeda Ciraaq bay ahaan jirtay, magaalada Madaa'in la yidhahdo baa saldhigeeda ahaan jirtay, guryaha dahabka ka dhisnaan jireen Sacd ibn Waqaas uu furay. Marka afkaartoodii baa Ciraaq ku dambayso, nabiguna fitanka xaggaasay ka iman doonaan waa kii ku tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam. Markii ugu horreysay haddaba nin la yidhaahdo Axmed ibni Caliy Alhujaymi oo 200 hijradu markay ahayd dhintay, ardadii Xasan Albasrina ahaa, baa wuxuu dhistay meel buu dhistay gaaru ah oo uu fadhiisto ardadiisi iyo muriidiinta ugu yimaadaan. Halkaasaa qaarkood waxay yidhaahdaan aasaaska dariiqooyinkii ugu horreeyey halkaasuu ka soo askumay. Waana meeshii ugu horreysay islaamka dhexdiisa meel loo dhisay cibaadoon masaajidna ahayn, cibaadana loo aadayo, meel lagu soo cibaadaysanayo masaajid ahayn markii u horreysay bay ahayd. Xilligaa kadib baa waxaa soo baxay ereygaa tasawuf iyo suufi baa soo baxday. Waxayna ka soo baxday waddanka la yidhahdo Ciraaq bay ka soo baxday, weliba magaalada Kuufay ka bilaabatay oo ahayd marihii qaybta Faris iyo Ciraaqulcajamka ugu dhowaa.
Waxaana xilligaas ka horreeyey oo dhacay xilliyadaas xilligii daartii falsafada Griiga la tarjamee Ma'muun bay ahayd ee Daarulxikma uu bixiyey. Suluukiyaadkii ahlu kitaabka ee ruhbanada laga soo qaaday wixii baa la isu keenay. Culimmadu marka waxay yidhahdeen suufi maxaa looga jeedaa? Qaar waxay yidhaahdeen horta suufi wax la baxa waxaa ugu horreeyey Abu Haashim ilkuufi. Abu Haashim ilkuufi wuxuu deganaan jiray Shaam. Shaam waxaa la yidhahdaa Suuriya, Lubnaan iyo Filistiin. Waxaana isku wakti ahaayeen Sufyaan Thawri, Jacfar Saadiqna la wakti buu ahaa. Shiicada awaa'ilkeedii iyo qudaama shiicu ahaa, dadkii aan aad guluwiga u samaynin buu ka mid ahaan jiray. Kutubta shiicada markaad akhrido waxay ku leeyihiin Abu Haashim ilkuufi huwa mukhtaricu suufiyati, suufiyadaba ninka aasaasee bilaabay Abu Haashim ilkuufi wey. Haddii awaa'ilu shiica haddii uu yahay, mukhtaric suufiyana uu yahay, inay ooli walaal yihiin inta waa ka aragtaan soo maa. Qaarkood waxay yidhaahdeen maya, ninkii u horreeye bilaabay wuxuu ahaa Cabdak ninka la yidhahdo ama Cabdilkariim la yidhaahdo oo 210 dhintay baa suufi wax la baxay u horreeyey. Xaaris Almuxaasibi oo mu'alifiinta suufiyada lagu xisaabo baa ninkaa ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay ninkaasi kaana min taa'ifati nisfi shiiciyatin, daa'ifo nusuus shiico ninkaasi ka yimid oo Kuufa ka jirtay. Laakiin nin bidaca radin jira oo Malti la yidhaahdo isagu wuxuu leeyahay zindiiq aan muslim ahayn buu ahaa, ma ahayn buu leeyahay muslim ninkaasi, oo adduunyadoo dhan waa xaaraam nimanka yimi buu ahaa, wax la cuno wax kala ma banaano, adduunyadana imaam caadila waxaanayna ma banaano, waxaana wixii shiicada weeyuu leeyahay. Ibnu Nadiim ninka la yidhahda kitaabka Fahrasad ka qoray isagu wuxuu leeyahay waa ra'yiga saddexaad inta anugu arkay. Jaabir ibni Xayaan oo ardaygii Jacfar Asaadiqa 208diina dhintay baa waxaa bilaabo suufi waxa yidhahda ugu horreeyey, waana min kibaari shiicati buu kamid yahay, aimada shiicada kibaartooda ay ku daraan. Falaasifadana waxay yidhahdeen nin falsafi u ahaa, waa ninkan cilmu lkimiya iyo loo tiiriya Jaabir ibni Xayaan alfaylasuuf alkabiir alkimiyaai ay yidhaahdaan wey. Saddexdaba isku soo ururiya, saddexda qowlee ninkii ugu horreeyey la sheegayo saddexdaba shiicay galeen. Wuxuu meeshuu ka yimid haddaba maanta kadib ay weydiin, waayo saddexdii taariikhaan ugu horreysay loo tiiriyey saddexdaba taraajumtoodii raggii wax ka qoray suufiyadii laftoodii baaqiraya tashayuc inuu ku jiray nimanka ama ay shiico ahaayeen. Lafdiga suufi haddaba luqad ahaan qaar waxay yidhahdeen wuxuu ka yimid min asuufi, dharka suufka ay xihan jireen, nolosha adag ee la dooranayay ka mid ahay, dhar jirjilicsanoo wanaagsan ma rabna.